Ka bacdi golaha wafdiga golaha wakiilada Puntland, maamulka deegaanka uu guddoomiyaha deegaanka ugu horeeyo, golaha deegaanka degmada Isku Shuban ugu horeeyo, muxuu ahaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Isku Shuban, odayaasha guddiga deegaanka iyo odayaasha nabadoonnada iyo odayaasha deegaanka iyo dhammaan dadka sharafta leh ee xafladdan isugu yimid, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaynaa. Bacda salaam, waxaan doonaynaa inaan ka hadallo waxyaabo fara badan oo na toobaya oo qaarkoodna ay yihiin deegaankii arrimihii aanu maanta soo marray oo horreeyey. Taas waxbaa laga soo qabtay, waana mahadsan tihiin. Waxaanu doonaynaa inaanu hadda ka hadallo oo bal focuska saaro arrimaha beeraha, oo iyaguna waxay yihiin muhiimadda ugu weyn ee deegaanka Dharoor. Waxaanu leenahay beeraha ilaa 400, ilaa 450, ilaa 500 oo beerood baa ku yaal deegaanka Dharoor, oo beeran oo geedmirood leh oo qudaar leh oo muxuu ahaayey dadku ay ka tabcadaaniin. Beerahaas waxa weeye waxaanu soo jeedinaynaa inaan waxaanu leenahay annagu wax mashaariic ah, fursad mashaariiceeda intii Puntland jidhaynba ha ahaato, khaasatan intii dowladda Saciid Cabdullaahi Deni joogtay, ma aanaan helin. Mashaariicna soo gaadhay ma jirto, hadday tahay muxuu ahaa soolaro, hadday tahay matooro la bixinay sanada. Mashaariic fara badan baa baxday oo beeruhu leeyihiin oo deegaanka soo gaaray, annaga waxba nagama soo gaarin. Nimanka Kaalo la yidhahdaa mar hal cagaf oo si u burbursan oo jajaban oo aanu isku diiday noo keentay, iyadana weli cagaftii waxaanu doonaynay iyadoo cusub in nala ku soo celiyo, nalooma soo celin. Waxyaabaha aanu doonayno in wax nala kala qabto waxaa ka mid ah, horta waaqigii dhaweyda wafdigu yimi golaha wasiirada baanu fursad hellay oo arrimaha iyaga u gudubsanay, laakiin wax natiijo ah oo war oo nooga soo noqday weli ma jiraan. Waxyaabaha aanu doonayno in muxuu ahaayey nalaka beeraha xaggooda wax nala kala qabto waxaa ugu horeeya dhinaca muxuu ahaa mashaariicda ku saabsan muxuu ahaayey waraabka, sida soolarada, sida muxuu ahaa tuubooyinka iyo qalabka bahalka la yidhaahdo muxuu ahaa qalabka waraabka. Waxaan kaloo doonaynaa qalabka muxuu ahaayey sida bahalaha la yidhaahdo muxuu ahaa greenhouse-yada. Waxaanu doonaynaa muxuu tababarada beeraha. Waxaanu doonaynaa ceelasha in ceelal loo qodo beeraha. Waxaan doonaynaa in muxuu ahaa haddii ay qadarkeeda leeyahay siirka in waxna lakala qabto, daawooyinka in waxna lakala qabto, waxyaabaha beeruhu u baahan yihiin ee muhiimadda leh ee faraha badan ee aanu doonayno in waxna lakala qabto oo deegaanku u baahan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda aan sheegayno iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ragga iga dambeeya ay ku dari doonaan. Marka waxa aanu doonaynaa mashaariicda oo codsanaynaa mashaariicda beeraha ee Puntland qaybta aanu ku leenahay haddaanu nahay deegaanka Dharoor inaanu hello baanu doonaynaa. Waxaanu idiin dhiibaynaa arrintaa golihiina wakiilada ee sharafta leh oo noo yimi. Waxaan kale oo ka hadlaynaa xagga xanaanada xoolaha. Annagu waxaanu nahay deegaan daaq oo xooluhu joogaaniin, xoolo fara badan. Iyada ruuxadeeda dhinaca xanaanada xoolaha wax yacni haddeer aanu hayno oo ku saabsan oo haddeer deegaanada waayadata noo yimi ma jiro. Jirooyinku waa badan yihiin, geelu waa baxaa, xooluhu waa baxaan, lo'du waa baxdaa, cudurro fara badan baa jira. Waxyaabaha aan doonayno kaleeto in waxna lakala qabto waa ay fara badan yihiin. Marka anigu arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrimihii saaka aynu ka hadalnay oo deegaanka, geedgaalka iyo boholaha iyo arrimaha beeraha baanu doonaynaa in waxna lakala qabto, nalakana caawino.
Dhammaan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Odayaalow, waxa weeyaan waa idinka waranay wixii deegaanka, ama bohol ha noqoto ama garanwaa ha noqoto ama biyo leexde ha noqoto. Arrintaas waxay ila tahay waa naga haysaan, waa naga duuban tahay. Waxaan dib ugu noqonayaa beeraha. Sideedana beeraha kan Dharoor xilliga kaleeto ay soo go'aan Boosaaso khudaarta waxaa jebin jidhay Dharoor, waxaana ka guri jiray saddex waaraad, 3 waaraad ilaa 4 waaraad baa khudaarta qaadi jiray. Khudaartu sida ay u fiicanta u kacsan tahay markay gasho.
Dharoori danyarta baa ka dhergi jidhay, wayna jebin jidhay. Waxaasna waxa keenay quality ay beeruhu ahaayeen oo bixi jireen. Arrintaasu meeshii waa ka baxday. Waana garan laanahay waxa ka saaray. Bini aadan baanu nahay, way iska damnaanaa. Mar baanu waxaanu isnahnaa masiirarka baa wax ka qaldan yihiin oo siirarkaa dhacsan. Yaanyadii masalan waa la beeray, way baxday, waa xayday. Markay baxday oo xayday oo say u joogtay bay iska soo kogtay. Aduu waxaan idiin sheegayaa baabuurtii afartii waaraad ama saddexdii waaraad oo ay ka bixi jidhay maalin walba hal xabo ma qaado. Borobokis baa gudha, wallaahi borobokis baa gura. Borobokis wax ku soo siyaadaan ma jiraan, wax ka dhaca maaha. Haddee waftigeena golaha wakiilada iyo dhammaan waxaanu idinka rabnaa annaga hadda ka hor waxaa noo yimi dowladda baa noo timi, wasiirka caafimaadkaa noo yimi, wasiirka xanaanada xoolaha noo yimi, wasiirro kalaa noo yimi, waxbay naga ballan qaadeen. Beeraha dee haa, beeraha iyo caafimaadka iyo biyaha kulli way noo yimaadeen, waxbay naga ballan qaadeen. Deg deg baanu idinku imanaynaa bay yidhahdeen. Dhul badan baanu wareejinay, sidaanu Cabdikhaaliq waa joogay, sidaanu idinka idin wareejinay si ka badan baanu dhulka u tusnay oo u wareejinay. Waxba kama hayno, nooma iman weli, waa ka sugaynaa. Idinkuna sidoo kaleeto waxay ila tahay xogtayadii maanta waa haysaan. Wakiiladii baa tihiin, wakiil aamin baa layi, ilaahna aamin. Waa idin aaminaynaa, waa idin xogtayadii baanu idin sheegnay, wixii wax ka jireen baanu idin sheegnay, waa idin sugaynaa insha Allah. Haddayn sidii kuwii horeeto nagu noqono aanaan cidiba aya noo iman, aanaan cidba u waayin ya. Laakiin annagu annaga waxaa nagu ballana inaanu wadno had iyo jeer dowladda roolka ay nagaga aadan tahay wanaaggeeda inaanu wadnaanu rabna annagu. Ma garateen odayaalow? Intaas baan odhan lahaa, raalli iga ahaada.